Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa qof walba muraadka iyo danta uu leeyahay inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xabsiyada ku jirta inuu nooga soo saaro. Allah caza wajalla waxaan weydiisanaynaa intuu Qur-aanka ku adag yahay cilmiga inuu cilmi naafica u furo, camal saalixana inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qof walba muraadka iyo danta uu leeyahay iyo wixii khayr ugu jiro adduunyadiisii aakhiradiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta deymaha lagu leeyahay inuu deynta ka soo ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabdhaha wan wanaagsan inuu rag wan wanaagsan u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta isqabtaan inuu noloshooda nolol wanaagsan ka dhigo. Wixii dagaal iyo xurguf dhex yaalan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baabi'iyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka inuu noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wiilasha iyo gabdhaha inuu noo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii khayr inoogu jiro adduunyihii aakharaba inuu inoo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Ilaahayow inta xanuunsan noo caafi. Ilaahayow inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.